Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa la soo gaadhsiiyey 782 shil, kaasi oo ay ku geeriyoodeen 35 ruux. Haddaba war uu maanta soo saaray cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu faahfaahiyey shilalka kala duwan ee lasoo gaadhsiiyey 5ta bilood aynu kaga jirno sanadkan 2024, shilalka kala duwan ee ka dhacay deegaanada u dhow magaalada Hargeysa iyo tirada dhimashada iyo xaddiga ay yihiin ee shilalkaasi. Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa maanta warbixin uu soo saaray waxa uu ku faahfaahiyey xog kala duwan ay ka wariyeen shilalkaa soo gaadhay horaanta sanadkaynu ku jirno ee 2024, iyadoona xogtu ku bilaabantay bisha koowaad ee sanadkan 2024 ee January. Waxaa deegaanada kala duwan ee u dhow magaalada Hargeysa ka dhacay 163 shil, kaasi oo ay dhimashadu gaadhay laba ruux. Bisha February ee 2024 ee isla sanadkan waxaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa lasoo gaadhsiiyey 128 shil, kaasi oo dhimashadu gaadhay ku dhowaad lix ruux. Bisha Maaraj ayaa dhimashadu waxay gaadhay 10 ruux, shilalka ayaana waxay gaadheen 208 shil, kaasi oo lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Bisha Abril waxaa dhacay 181 shil, dhimashaduna waxay gaadhay toddoba ruux. Bisha May ee maanta aynu ku jirno ee mareysa 16, cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa lasoo gaadhsiiyey 102 shil, kaasoo ay dhimashadu gaadhay 10 ruux. Haddaba warbixintan uu soo saaray cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxa uu ku faahfaahiyey sababaha kala duwan ee kordhiyey islamarkaasina sii laba jibaaraysa shilalka kala duwan ee ka dhacaya deegaanada Somaliland. Waxaana warbixintaa ka soo baxday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa qodobka koowaad lagu sheegay in waxyaabaha sababa shilalkaas sii kordhaya inuu yahay xawaaraha gawaadhida lagu qaxaynayo oo sarreeya, caafimaadka indhaha oo aan wanaagsanayn, gawaadhida isku dhaafaya meelo aan ku habboonayn in la isku dhaafo, mukhaadaraad badan oo la isticmaalay, wadooyinka qaarkood oo ciladaysan, gawaadhida la isticmaalayo oo aan xaaladoodu fiicnayn. Warkaa ka soo baxay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu sheegay tirada dhimashada iyo dhaawaca cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa lasoo gaadhsiiyey ee gaadhaya 782-ka shil ay ku geeriyoodeen 35-ka ruux, ay dhimashadu u badan tahay haween, iyadoona waqtiyada ugu badan ee shilalku dhacaan ay tahay xilliyada aroorta hore iyo xilliyada galabtii. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaya shilalka kala duwan ee ka dhacaya, kaasi oo galaafanaya nafa badan. Xabsadalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.